Maxkamadda Caalamiga ah ee Dambiyada ee loo yaqaan ICC ayaa ku dhawaaqday in la soo xiro Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo loo haysto dambiyo dagaal iyo mid bini'aadantinimo, kadib weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore lagu qaaday Israa'iil. Maxkamaddu waxay sheegtay inay heshay caddeymo in Netanyahu uu leeyahay mas'uuliyadda dambiyada dagaalka oo ay ku jiraan kulaynta gaajada iyo dambiyada ka dhanka ah bini'aadantinimada sida dilka, ka goosiga biyaha, gaaska, korontada, cuntada, burburinta isbitaalada iyo hoyga, duqeynta joogtada ah, laynta carruurta, iyo falal kale oo bini'aadantinimada ka baxsan. In ka badan 43,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii hore, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Maxkamadda ICC waxay sheegtay in Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Gallant in la soo xiro haddii ay tagaan mid ka mid ah 124 dowladood ee xubnaha ka ah ICC, oo ay ku jiraan wadamada Yurub, UK, Canada, Australia, Brazil, Japan, qaaradaha Afrika, Latin America, Asia iyo wadamada Pacific la isku yiraah. Ra'iisul Wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa yiri: "Waxaanu nahay xubin ka mid ah ICC, waxaana u taaganahay sharciga caalamiga ah. Waxaan u hoggaansami doonaa dhammaan xeerarka iyo xukunka maxkamadda." Wadamada Switzerland, Finland, Portugal ayaa dhammaantood ayaguna sheegay inay fulin doonaan xukunka maxkamadda, halka wadamada Faransiiska, Jarmalka, UK, Norway ay sheegeen in xukunka maxkamadda iyo sharciga ay ixtiraamayaan, laakiin aysan jirin wax ficil ah oo ay qaadayaan. Turkiga ayaa sheegay in go'aanka ICC uu soo daahay, laakiin uu wanaagsan yahay oo lagu joojinayo dhiigga daadanaya laguna soo afjarayo xasuuqa Falastiin.